Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa farxaddii noo ah maanta maalin weyn inaanu halakan ku soo dhoweyno Puntland, magaalada Garoowe, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Way la socdaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal dhammaantiinba, dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland inta halkan ka joogta maanta, waxaan halkan idiin sheegayaa inay halakanu ay tahay magaaladiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii. Minanku minankiin waaye, ha isqalaynina. Waxaa halkan maanta ugu timaadeen qayb ka mida Soomaaliya oo u taagan inay miisaan iyo qaybba ka noqoto iyo waxtarba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan weli dhammaystirnayn, laakiin aan filayno inay dhammaystiranto markii ay dhismaan qaybihii kale oo la sugaayey, oo wax weyn aan uga jeedno dowladda federaalka ahi inay iyadu hoggaamiso oo qayb ka noqoto dhalashadooda oo juhdi iyo wax walba ku bixiso, annaguna aan kala qayb qaadanno intii tabartaya haddii Ilaahay idmo.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Mudane madaxweyne, muddo badan baa layni sugaayey. Waxaan u malinayaa bishaan soo socota 10-keeda ayaa 8 bilood ku buuxda maalintii lagu doortay. Wax badan baana ku kala maqan, wax badan baanu is odhan doonaa haddaynu maanta jaanis isu hellay. Waxaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa magaalada tan oo ah meeshii buddhigaha u ahayd dhammaystirkii ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya iyo aasaaskii dastuurkii constitutional conferences halka lagu qabtay, wixii laga qaybgalayay, qodobadii road mapka ahaa. Dowladda maanta jirta oo dowladda federaalka ah inay ka baxdo ku-meelgaarnimada, ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo adduunka laga aqoonsan yahay, dowrka ugu weyn bay Puntland ku lahayd, gaar ahaan magaaladan Garoowe oo laba shir lagu qabtay, Gaalkacayo iyo shirarkii kale oo dastuurka lagu dhammaystiray oo lagu qabtay Addis, xaruntii Afrikada, Midowga Afrika, iyo Nairobi intaba. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ahi ma dhammaystirna inta ay ka maqan yihiin dowladihii kale oo ay federaalka ku ahayd. Dhammaystirkaas dastuurka qoraayo oo qeexayo iyo qodobadiisu, dowrka u weyn waxaa laga rabaa dowlad. Waxaan afka qalaad lagu yidhahdo outreach iyo reconciliation process. Mudane madaxweyne, wax badan baan ku soo jiray intii dowladda Soomaaliya ay burburtay shirar dib u heshiisiina. Haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, shirkii 91-kii lagu qabtay magaalada Jabuuti waa ka qayb galay, anoo markaa waddanka dibaddiisa ku sugnaa oo Xamar ka qaxay. Waa sii Cali Mahdi aan ku caleema saarnay, Xamar baan markaa ku noqday iyadoo aan garanayo say maalinta ahayd. Dowladdaas waa hirgeli weyday, dib u heshiisiin baanu ka rabnay, waxaana sabab u noqday dagaal oogayaashii markaas dalka dhibaatada weyn gaarsiiyey oo u badnaa raggii ciidamada ka tirsanaa. Dowladdii ku xigtay oo dhalatay, anugu waxaan xisaabayaa intii dowladda dhashay shirarkii laga qabtay isku dayga ahaa, micno ma lahayn dowlad ka dhalatay. Dowladdii waxay ahayd Carte lagu qabtay 2001-dii, 2000, oo civil society-ga loogu magac daray, bulshada rayidkaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hormuudka ka ahaa. Cabdulqaasim baa lagu doortay, Xamar la geeyey, lagu soo dhoweeyey, way hirgeli weyday. Dowladdii ku xigtay, shirkii dheeraaya labada sano socday oo Embagaati iyo Eldoret oo 2004-tii la dhisay, Oo jaartarkii ugu horreeyo federaalka ahaa lagu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka noqday, ee ay la dirireen qolooyinkii markaa dowladiidka ahaa, welina wax ka jiraan oo waddanka weli wax kaga hareen oo meelo badan weli haysta. Waxay isku dartay isku day inay ciidan ku hirgeliso dowladnimadii iyo shirweyne qabaa'ilka loo qabtay, odayaal badan lagu ururiyey Xamar iskoola meeshii la odhan jiray gaadiidka booliiska, iyana way hirgeli weyde. Mudan madaxweyne, mudanayaal, waxaa inii sheegayaa waxa keliya haray waxa weeye Soomaali la isugu soo celin karaa oo dib loogu heshiisiin karaa waa hal dariiq keliya, waa dariiqa federaalka ah oo waxna la kala leeyahay waxna la wadaago, awoodahana sida dastuurka federaalka ay qeexayo markii dowladihii kale ay yimaadaan dastuurkana ku meel gaarka laga saaro dib loogu noqdo dhammaystirkiisa, in markaas la kala qaybiyo wax kastaba ahaadee, midda siyaasadeed, midda dhaqaale, midda dakhli, mid kasta. Waa dariiqa keliya oo dhiman oo daba heshiisiin Soomaaliyeed ka haray. Dadkii Soomaaliyeedna waa dhiban yihiin, waana ina sugayaan, waxayna rabaan in dadkii Soomaaliyeed isku soo noqdo, heshiiyo, ay meel ka wada bilaabaan noloshoodii iyo walaalnimadoodii jiri jiray, taariikhdooda soo ceshadaan, ummadaha caalamkaana ay ka mid noqdaan. Annagu maanta haddii Ilaahay isu keenay muddo ka bacdi, waxaa noo diyaara mawduucyo ama ajendooyin taf ah oo aan ka wada hadli doono. Waxay isugu jiraan sidii talooyin iyo fikri aanu ka jeedsan lahayn sidii dowladda Soomaaliya oo Somali Nation ay u dhammaystirmi lahayd, iyo wixii kale oo tabasho ah oo ama innaga ina ku kala maqan ama Soomaalida kale qaybaheeda kale oo iyaguna wax tabanaya sidii loo adres garayn lahaa ama loo farta loogu fiiqi lahaa inaynu ka wada hadalno. Waxaanu nahay hooyadii dowladda federaalka baanu nahay, aasaas ahaan iyo hormuud ahaan. 15 sano wax yar baa ka haray intay u buuxsamayso. Nidaamkaas keliya oo Soomaali dib isugu imaan kardhona waa muqadas, waana casiis annaga xagga yaga, idinkuna waa laydinku doortay, waana meesha aad ka timaadeen. Waxaan u malaynayaa raggiina hadda maanta madaxda kolba adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka intiinaas midna kuma ay jirin brocesskii road mapka ahaa, laakiin nasiibkiinay ku noqotay idinkoo dhalinyaro ah inaad idinku hoggaankii qabataan, annaguna weliba anigu markaan ka hadlo odayaashii ka mid ah inaan gacan idinku siino, laakiin waa inaad wixii talaaha aynu kala qaadanaa. Sidaasaana rajaynaya insha Allahu tacaala. Soomaalina waynoo jeedaa, caalamkuna waynoo jeedaa. Garoowe waxbaa looga bartay, in wax ka soo baxaan baa looga bartay. Annagu diyaar baan u nahay inaanu gacan ka geysanno, idinkana wayna ka filaynaa sidoo kale inayan ka bedelaan maanta imaatinkeena kan wixii awal ka soo bixi jiray wax lamida inay ka soo baxaan. Waana salaaman tahay, waana ku soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne Faroole, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qadarinta iyo kalgacaylka naloo muujiyey aniga iyo wafdigaygaba ee halkan. Sidaad u sheegtay, magaaladan Garoowe waa magaalo caam ku ah horumarinta danaha siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan. Marka runtii arrintaas annagu waan ku ammaanaynaa. Midda dib u dhaca iyo soo daaha iyo wixii jiroo ah waa runtaayo, muxuu ahaay, 8 bilood wakti waxoogaa fog waaye ama dheer, laakiin haddana intaas uun waxun baan ku mashquulsanayno dadka aan u maqnayn oo aan dadaalka badan gudaha ah iyo dibadda ah aan ku jirnay, aan ugu jirnay ayay ka mid ahaayeen dadweynaha reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda reer Garoowe iyo dowladda iyo maamulka nidaamka joogaay. Marka dadaalkaasina wax badan way ka soo baxeen, waxaasina Soomaaliya o dhan way u wada aayi doontaa. Haddana weli waa fari kama qodno oo meesheedii ayay baahida dadaaltahay. Madaxweyne, sidaad u tilmaantay, Weeye dadaaladii road mapka ee lagu soo dhammaystirayey xilligii kumeel gaarka ahaa magaaladan Garoowe aad iyo aad ayay caam ugu ahayd qaybtii ay ka qaadatay iyo hoggaanka muxuu ahaay halkan. Waxay caam ku ahayday oo taariikhi ah oo dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda inta lagu jiro o dhanna la xusi doono oo mar walba loo noqon doono heshiisyadii waaweynaa ee magaaladan lagu gaaray ee isfahamka iyo is-afgaradka ahaa oo dowladnimada Soomaaliyeed inta soo socotay iyo sanooyinka soo socday la dhisayo mar walba dib loo xusuusan doono oo la rifargarayn doono markaa laga hadlayo amuuraha. Arrintaasi arrin guul ah oo maxaan ku raha dadka Soomaaliyeed guud ahaan guul u ahayd, halkaana nasiib Ilaahay u siiyey in ay ka soo baxaan ayay ahayd. Waa qadarinteeda iyo qiimeynteeda iyo kutixgelinteeda ayay leedahay magaaladan iyo maxaan ku rahdaay dadkeeduba. Haddii aan u noqdo arrinta ku saabsan dowlad dhisidda, madaxweynuhu siduu u tilmaamay waa run, wax badanaa ka dhiman, wax badanna way noo soo qabsoomeen oo laga soo bilaabo processkii ama waddadii lagu soo dhammaystirayay kumeelgaarnimada ha ahaato ama wixii ka dambeeyey ee hadda muxuu aha dhowrkaa bilood ee aan joognay qabsooma ha ahaadeen, wax badan oo micno leh oo dowlad dhisidda Soomaaliya micno u leh ayaa runtii noo qabsoomay. Laakiin sida uu madaxweynuhu sheegay, in badan oo badan oo badanna way noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, hadda ka horna waan iri, inaan mar kale ku celiyo inaan aad iyo aad caqligeenna u waasicino, u furno, indheheennana aan kala aan ayaguna furno oo aan fahamno waxa noo qabsoomay ee aan ku heshiinay ee aan is-afgaradka ka gaarnay ee ay tahay inaan dib loogu noqonin ee aan loo maxaan ku irahdaa dib loo gacmo gacmaynin, iyo waxa noo dhiman ee hadda inaan qabsanno ay tahay in aan ay aada noogu kala cad yihiin ayaa muhiim ah. Sida loo wada tilmaamay, habkii lagu soo gebagabeynayay kumeelgaarka, habkii lagu soo sameeyey dastuurkeenna muxuu ahaay dhammaystirka u baahan, isaguna sida dowlad dhisidaba ay dhammaystirka ugu baahan tahay, waxyaabo cadcad oo qaarna isfaham siyaasadeed oo la isla garta ay ahaayeen, qaarna ay inta la isla gartay kadib haddana dastuurka lagu qoray ay yihiin. Waxyaabaha isfahamka siyaasadeed lagu gaaray ee muddadii xilliga kala guurka gebagabayntiisa la iska fahmay ee haddana dastuurka lagu qoray waxaa ka mid ah arrinta hadda uu ka dhawaajiyey madaxweynuhu oo ahayday federalismka, dalku inuu federaal noqdo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, iskuma khilaafsanin dalku inuu federaal noqdo. Isfaham siyaasadeed ayaa Soomaalidii berigaa talada noo hayday oo isku tagtay oo madaxweynuhu uu ka mid ahaa ay ku gaareen. Kadibna tallaabo kale kusii qaadeen, dastuurkiyaa lagu qoray oo dastuurkeenna iyo inay dowladnimadeedu ay tahay dowlad federaal ah inaan nahay ayaa lagu qoray. Marka majaal kama furna ma federaalna noqonaynaa mase ma noqonayno, su-aasha ah maanta yacni meel ay wax ka furan yihiin ma aha. Laakiin mas'alada dhibta badan leh oo juhdiga badan u baahan oo dadaalka badan u baahan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan geesinimo badan lahaynna ay ka cabsadaan waxay tahay dalka sidee federaal looga dhigayaa, waddada la maraya calaameynteeda maanta oo aan meeshaan joogno ilaa maalinta aan gaarayno haddii Alla yidhaahdo dalkii oo ay ka dhisan yihiin qaybihii federaalka, federal unitiskii ay taagan yihiin oo dowladdii dhexo federaalkana ay taagan tahay, maalintaas ilaa aan ka gaarno iyo maanta meesha aan taagannahay inta u dhexaysa waddada la marayo oo wax badanna ay dastuurka ku tilmaaman yihiin, waxna ay weli naga dhiman yihiin oo aan rabno in aan muxuu ahay sii qeexno inoogaga baahan, waa middaas midda hawsha badan inaan gelino u baahan, inaan ku dhiiranno u baahan, inaan maxaanku idhahdaye aan wadatashi badan iyo iswarsi badan iyo maxaanku idhahdaa sida ay ku habboon tahay, ku dhib yar tahay oo ay ku wakti gaaban tahay oo ay ku kharash yar tahay, midda naloogaga baahan yahay maanta Soomaaliya ay u taagan tahay waa middaas. Soomaaliya uma taagna, caqabad kuma aha Su-aasha ah dalku ma federaal noqonaya mase ma noqonayo, laakiin mas'aladaas dalka sidee federaal looga dhigaa ah, dadka qaarkii markay xoogaa ka cajazaan oo ay jawaab u waayaan ayay dib waxay ugu noqdaan, war horta federalismkii baa laga soo horjeedaa, federaalkii baan la ogolayn, federaalkii baa inta ah. Hadda ka horna waa iri, maantana halkan Garoowe waxaan rabaa inaan ka caddeeyo mar kale iyo mar kale su-aashaas.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Walaalayaal, waan ka soo gudubnay, yaan shalay inaloo celin road mapkii meeshii aan kusoo gabagabaynaynay iyo kumeelgaarnimadii yaan dib naloogu celin. Waa howl aan soo qabannay oo inoo qabsoontay oo meel inoo taallo. Waxaa maanta nooga baahan shaqada badan waa midda. Matalan sidoo kale waxaa Soomaalidu ay iska fahamsan tahay oo isfaham siyaasadeed iyo mid dastuuri ah labadaba lagu gaaray, waxaa ka mid ah midnimada dalka, dalkaani inuu mid yahay, Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ka mid ah. War ma kala go'naa mase waa midownaa? Su'aal ah maanta ma taagna. Waxa taagan laakiin waxay tahay, waan garanaynaa midnimadii dhaawaca gaaray, dhibka gaaray, sidee u soo dhaynaa oo aan dib isugu soo celinaa oon dadkii dalkii shalay meeshii uu joogay aan usoo gaarsiinaa. Waayo ayadana howl kaloo shaqa inooga baahan. Dhibaataa dhacday, dad badan baa muxuu ahay wax tabanayo meelo kala duwan oo qeybo kala duwan oo Soomaaliya ku nool. Dad badan baa weli muxuu ahaay xasuusta murugada leh ay weli ku taagan tahay. Dad badan baa dadkii ay jeclaayeen ee waayey colaadii iyo maxaanku raha burburkii dowladnimada dhacay awgood. Dad badan baa hantidoodii ku waayey. Dad badan baa qabkii ay lahaayeen ee qofnimo iyo qoysnimo iyo soomaalinimo ku waayey. Dad badan baa yacni mashaakil kala gaaray. Marka xusuustaasi iyo boogtaasi inaan dhayna oo aan daaweyno oo dalkii dib laysugu soo celiyo oo Soomaaliya mid ah aan dib u halno waaye. Ma midoobeynaa mase ma midoobna maa, laakiin mas'aladu meesha ka taagan tahay oo dhiiranaan iyo furcaddi iyo maxaan ku rahday lasoo haliilidda u baahan waa midaas. Sidoo kale amuuraha amniga, dalku inuu amni noqdo, waxyaabo badanoo waxaa jira aan ka soo gudubnay, dadka Soomaaliyeedna waayo badane aanu khilaaf ka taagnayn, laakiin arrimo farsamo u badan oo laakiin farsamadaasi qaarkeed ay aad iyo aad u sahlanayn oo ay dhib badan tahay, waqtina u baahan tahay inoo yaallo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la dhisay, sida Maxamuud sheegay, anigu dadkii roadmapkii ku jiray oo markaa mas-uul ahaa ma ahayn. Soomaaliya beledka jooga 22kii sano soo dhex joogay, meel walbo maxaanku idhahday ummaddu ay isugu tagtayna tegayey, dhib kastoo ummadda haystana waday oo ku dhex jiray oo daraasaad ka samaynayey oo cilmi baaris ka samaynayey oo nabadayno badan oo kuwa hoosoo xataa loo kala ka qayb galayaan ahayn oo usoo joogo oo la soo noolayn xanuunkii badnaa ee Soomaaliya ka dhacay. Nagama suurowdo wixii shalay Soomaaliya ay ku dhibtootay, ku daawoobi weyday wax ka mid ah inaan soo celino, wixii shalay kalsoonida ay ku dhimatay maanta inaan haddana dib u soo celino, inaan waddooyinkii hore la mari jiray aan dib u marnaahi macna ma samaynayso. Laakiin maanta waxayna nooga baahan tahay waddo cusub inaan marno. Waddadaas cusubi waa qodxa badan tahay, waa dhagaxyo badan tahay, muxuu ahay ma aslaaxsana, inaan marnay nooga baahan tahay. Marka intaan maraynaahi marada geedaa naga qabsan doono, naga jeexi doono, qodaxi waana mudi doontaa, meel lagu sii nasto ma laha, waddadu waa dheer tahay, waa sii haraadi doonaa, laakiin inaan u dhiiranno ayay u baahan tahay. Dowladda federaalkana waxay ku timiday rabitaanka shacabka Soomaaliyeed markii ugu horreyso dadku ay go'aan ku gaareen masiirkooda siyaasiga in ay dalka gudihiisa uga tashadaan ayayna ahayd taariikhda 22kii sano ee lasoo dhaafay, oo brocesskii halkan Garoowey ee laisugu soo noqnoqday uu ka mid ahaay, oo kuwii muxuu tii lagu gabagabeeyey ee Xamar muxuu ahay odayaashii laisugu geeyey ee baarlamaankii federaalka lagu soo dhisay ee guddoomiyihii baarlamaanka lagu doortay, madaxweynihii lagu ay ahayd. Waanan u aynay, waxaanan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed maanta inay ku qanacsan yihiin meesha ay nagala eeg inay meeshaas ahayd. Annagoo Soomaali ah, dalka Soomaaliya gudihiisa meel ka mid ah inaan intaan isugu tagno ku tashanno, war maxaa noo daawo ah, maxaa noo roon aan dhahnaay, waxaas aan isku raaci karnaa nooga soo baxayo. Gabagabayntii maxaanku idhahdaa kumeelgaarnimada iyo roadmapkiina waxay daliil u ahayd dadka Soomaalida haddii intay isu yimaadeen warseen wax yeelnaa ay yidhahdaan si ay yeelaan in aanay waynaynin ayay daliil u ahayday. Annaguna waddadaas la sahmiyey oo la bilaabay qaadisteedii iyo inaan hore usii qaadno ayaan ku taagannahay.
Dadka Soomaaliyeedaan rabnaa meel kastoo ay joogaan, war sidee wax la yeelayaa, seen wax yeelnaa, arrintan maxaan ka samaynaa, in si aad iyo aada looga tashado. Waad aragteenaan u malaynayaa, muxuu ahay, dowladda federaalka ah iyo qaybaheeda kala duwan arrinta outreachka muhiimadda ay u leedahay. Gobollada dalka meel la tegi karo oo aanay dowladdu tegin ma jirto. Xukuumaddeeda, baarlamaankeeda, prime ministerkeeda, madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda baarlamaan hadday tahay, meel dalka ka midahoo la tegi karay oo qayb un ka mid ah dowladda aanay tegin ma jirto. Waana sii wadaynaa, waanan ku celcelinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Halkan prime ministerka iyo wafdi ballaaran oo hogaamiyayaa yimiday, anugu maantaan imiday, waan ku soo noqon doonaa berri iyo beriga ku xiga iyo sanadka dambe. La tashi iyo muxuu ahay dowlad dhisidda Soomaaliya ayaan ugu imaan doonaa. Dalka qaybo kaleoo ka badan oo fara badan oo la tegi karana sidoo kale ayaan u tegaynaa. Muhim waxaa ah dowlad dhisidda waa la wada rabaa. Dowlad inaan yeelanno Soomaaliyeed oo dalkoo dhan dowlad u ahna waan wada rabnaa. Waxyaabaha aanan isku diidanaynay ka mid tahay. Laakiin walaalayaal, intaan tashanay oo aan isku tagnay oo aan maxaanku irahdaa wixii markaas aan heli karnay, haddii xataa wixii ugu fiicnay aanan ahayn, laakiin wixii aan heli karnay isku geysanay, yaan dowladdan soo dhisnay. Dowladdan dagaal kuma.